Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xog xasaasi ah oo ku saabsan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo raba inay halkaasi ka bilaabaan kulamo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi sidoo kale waxaa ku biiri doono xubnaha mucaaradka ee aadka u diidan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kalena waxaa tegi doono xildhibaanada mucaaradka ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Kulanka ama shirkaasi waa mid ballaaran oo 4 maalmood ka socon doono magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana martigelin doono. Faahfaahin xasaasi ah oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, ka hor shirkaasi, Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa la rabaa in lagu heshiisiiyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana ay iska cafiyaan wixii dhibaato ah oo horay u dhex maray oo siyaasadda ah. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisa Farmaajo waa lala heshiisiin doonaa oo way ismarxabeyn doonaan. Marka ay heshiiyaan oo ay israaligeliyaan kadib, waxay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba mucaaradka ma waxay ku heshiiyeen in gogasha uu dhigay Xasan Sheekh 15-ka Juun inay baabi'iyaan? Miyay ku ballameen, mise gogashana way tegi doonaan, shirkaasi ay Kismaayo ku yeelan doonaana way tegi doonaan? Aniga kula wadaagi doono macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan. Adiga haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sidee u aragtaa in Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan, kadibna ay isugu tagaan shir ay ku mucaaradayaan Xasan Sheekh Maxamuud, isku garabna ay noqdaan? Farmaajo isagoo diiday inuu Muqdisho yimaado oo uu shirka mucaaradka ka qayb galo, inuu tago Kismaayo maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada waadna la wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Sida aan xogo ku helayno, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa maalmaha soo aadan ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin ka hor inta aysan Kismaayo tegin, waxa ay isugu tegi doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Nairobi waa meesha laga soo karkarinayo siyaasadda iyo sidoo kale kulamada lagu mucaaradayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa meel dhammaan xubnaha mucaaradka ay tagaan, ku kulmaan, waqti ku qaataan, islamarkaana ay kasoo abaabulaan waxyaabaha ama falalka ama dhaliisha ka dhanka ah dowladda federaalka. Sidaad ogtihiin, Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni heshiis ma aha. Yacni Deni iyo Axmed Madoobe maalin dhoweytay heshiiyeen, laakiin Farmaajo isagu heshiis lama aha Deni iyo Axmed Madoobe, oo horey sidaad ogtihiin dagaala u dhex maray, oo Farmaajo markii uu madaxweynaha ahaa labadan maamul si weyn ayuu ula dagaalamay. Hadda marka waxay rabaan in khilaafaadkii iyo dagaalkii horey u dhex maray ay ka heshiiyaan. Marka ay heshiiyaan kadib, waxay tegi doonaan ama ay isugu tegayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sheekh Shariif ayaa heshiisiinaya xubnahan. Farmaajo maalmo kadib wuxuu tegi doonaa Nairobi, kadibna waxay uga sii gudbi doonaan Kismaayo. Marka 15-ka Juun gogolaa loo balansan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay. Gogoshaasi waxay rabaan xubnaha mucaaradka inaysan tegin oo ay baajiyaan una gembiyaan, taas beddelkeedana ay Kismaayo ku qabsadaan shirweyne ay ku tashanayaan oo la isugu keenayo dhammaan xubnaha mucaaradka, lagu daray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo mucaarad ah iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidaasay ku ballameen. Farmaajo ma raba isaga inuu Muqdisho yimaado, wuxuu rabaa Nairobi inuu ka aada Kismaayo. Sidaad ogtihiina, Kismaayo iyo Nairobi duulimaadyada waa tagaan. Axmed Madow waxaad aragtay inuu Kismaayo ka baxo, Nairobi tago, Nairobi kasoo laabto, Kismaayo tago. Marka Farmaajo Qataruu ku sugan yahay, Nairobi uu tegi doonaa. Deni iyo Axmed Madoobe marka lala heshiisiiyo oo ay caloosha isku furaan kadib, diyaarad ayuu ka qaadan doonaa halkaasi, ama isaga iyo dhammaan xubnaha mucaaradka halkaasi jooga. Kadibna waxay tegi doonaan halka loo yaqaano Kismaayo, halkaasoo uu ka furmi doono shirweyne mucaarad ah oo looga soo horjeeda Xasan Sheekh. Sheekh Shariif isaga maanta ayuu Nairobi aadayaa. Xasan Cali Kheyre maalmo ka hor uu tegey, xubnaha kalena way tegi doonaan Nairobi. Gogasha madaxweynaha uu dhigayna 6 maalmoodaa ka harsan. Fashilay ku dhowdahay oo ay qarka u saaran tahay, sababtoo ah mucaaradka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland way diidan yihiin, sababtoo ah waxay leeyihiin shirkan waa inuu noqdo mid mucaaradka oo keliya ku kooban oo aan Ururadan siyaasadda ee isdiiwaangeliyey ee Xasan Sheekh isaga u wato waa in laga reeba ayay leeyihiin. Mucaaradkana waxay dhahayaan waa in Deni iyo Axmed Madoobe lagu soo daro shirka. Khilaafaadkaasaa taagan. Waa eegeynaa waxyaabaha soo kordha. Dowladda federaalka waxaa suurtagal ah inay tallaabo qaado oo duulimaadyada xayiraad ay kusoo rogto ama waxyaabo kale ay samayso ayaa suurtagal ah. Laakiin wax kasta oo soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana sidee u aragtaa in Farmaajo uu la heshiiyo Deni iyo Axmed Madoobe, kadibna Kismaayo ay isugu tagaan dhammaan xubnaha mucaaradka? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagu reebi kartaa. Markana Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya xog kale oo xasaasi ah oo ku saabsan shirka ama gogasha u dhigay Xasan Sheekh iyo qorshayaal culus oo ay wadaan Deni iyo Axmed Madoobe.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shir xasaasi ah wuxuu uga furmi doonaa maalmaha soo aadan magaalooyinka Kismaayo ama Garowe midkood. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha laysku afgartay ee kasoo baxay shirkii Nairobi? Qodobo xasaasi ah oo ku saabsan diidmadooda la xiriirta shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka bishan qorsaysan, suurtagal ma tahay inay ka qayb galaan shirkaasi ka hor kan? Dhammaan qodobadaas ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu shir uga furmo magaalooyinka Garowe ama Kismaayo midkood, oo ilaa iyo iminka aan go-aan laga gaarin. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jira khilaaf culus oo u dhexeeyey hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xal waara looga gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay labada dhinac isku soo dhawaadeen. Kadib kulankaasi iyo wadahadal dhex maray iyaga iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaa la isla afgartay inay muhiim tahay kulan laysugu imaanayo oo looga hadlayo jihada siyaasadeed ee dalku uu aadayo ka hor doorashooyinka 2026. Siday xogtu tilmaamayso, shir ka dhacay Nairobi una dhexeeyey Axmed Madoobe iyo xubno kamid a mucaaradka ayaa lagu go-aamiyey inay dhinacyadan si deg dega isugu yimaadaan si looga tashto xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo hanaanka dib u xoreynta dalka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la qorsheeyey in shirka mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland uu dhaco 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun, waxaana ilaa iyo iminka aan go-aan laga gaarin goobta uu ka dhacayo, Kismaayo ama Garowe, inkastoo wararka badankood ay tilmaamayaan in shirkan uu go-aansaday inuu martigeliyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana isagu uu doonayo inuu shirkaasi lagu qabto Kismaayo. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in Axmed Madoobe iyo Dani ay go-aan ka gaari doonaan maalinta rasmiga ah ee la qabanayo iyo ajandaha guud ee looga hadlayo oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismariwaaga taagan iyo sida looga gudbi karo. Kulankan ayaa waxa uu ka hor imaanayaa kulankii wadatashiga ahaa oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirka ku martigeliyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaashii hore, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ku midoobay iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee iska diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa jira haddaba shuruudo ay madashu ku xirtay ka qaybgalka shirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, iyagoo oo sheegaya inay lagama marmaan tahay in marka hore lagu soo laabto dastuurka Soomaaliya oo wax kabedel lagu sameeye, guddiga doorashooyinka oo la kala diro, iyo sidoo kale in la caddeeyo ajandaha shirka iyo xubnaha ka qaybgalaya intaba. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iminka ma faahfaahinin halka lagu qabanayo shirka, waxaana hadda shirka ka haray waktigii loo qorsheeyey muddo 7 cishaa. 15-ka bishan aynu ku guda jirno ayaana la filayaa inuu shirku dhaco. Haddaba wixii soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee ogaado. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Gabagabadaa nala soo gaartay, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.